Kitaabka Ilaahay baa lagu dhaarinayaa. Dhaartaasuna qof kastaba wuu fahmaya, waa uu garanayaa cawaaqibka haddii uu qofkaasu dhaarta uu jiidho uu la kulmayo. Kii bareerayaana dee waa cidi u taakeli mayso. Laakiin annaga kelmaddeedu waxay tahay inaanu dardaaran idin siino, idin ducayno oo maaragtay si doorasho xor iyo xalaal ay noogu dhacdo, qof kastaaba uu runtii daacadnimo muujiyo, muwaadinnimo muujiyo, mas-uuliyad muujiyo, wixii loo igmaday runtii uu guto oo xilgudasho uu sameeyo. Dadkaa aynu maanta u dhexda nahay ee dhaartii annaguna aan u dhaarnay, idinkuna imkaa u dhaaranaysaan, waxaa la leeyahay qof kastaba inuu dhaartaa uu iska ilaaliyo, wixii wax ugu soo gabanayaan iska ilaaliyo, daacadnimo iyo maaragtay mas-uuliyad waxaan ku wuri uu ku shaqeeyo.
Maanta waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii 3 cisho ay ku jirteen ee laydinku berayey shaqadii aad hadhowta qaban lahaydeen, materiaalkii laydin siiyey. Maanta way inoo soo dhammaatay. Maalinta hore kelmadeedu waxay ahayd soo dhoweyn, idinku soo dhoweyn aad ka mid noqoteen Komishinka Doorashooyinka Qaranka, aad shaqaalihiisii hawladiisa ka mid tihiin, iyo inaad macallimiinta cashada ay siinayaan si wax u qaadataan. Maanta kelmaddeeda taa way ka duwanta, waa dardaaran, waa la dhaarinayaa. 3 cisho wixii ladiin dhigay aad hadhowta ku shaqo tegi lahaydeen waad haysataan. Maanta kitaabka Qur-aanka Kariimkeena hor yaalla.
Farxad weyn bay noo tahay in aynu soo xidhayno qeybtii koowaad ee tababarka shaqaalaha goobaha ee Jaamacadda Burco. Maanta waxaa inoo soo gabagaboobayaa 3 maalmood oo aydun qaadanayseen casharada kala duwan ee lagu maamulayo goobta codbixinta. Halkan Jaamacadda Burco waxaa ka socday tababar 33 fasal, 825 arday ay dhiganayeen casharada kala duwan ee goobaha codbixinta lagu maamulayo. Marka maanta waxaanu idinsii odhanaynaa kelmad dardaarana. Tababar baa idiin soo dhammaaday, shaqo muhiima ayaa laydin dhiibayaa. Shaqada doorashadu waxaa aasaas u ah oo ay ka bilaabantaa kuna dhammaataa waa goobta codbixinta ee idinka laydin xushay inaad maamushaan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba waxa uu soo diyaariyaa uun agabkii iyo gaadiidkii iyo tababaradii iyo ciidankii idin ilaalin lahaa. Dabeedna goobtaas ayaa muwaadinka xaqa u leh inuu codkiisa dhiibto loogu talagalay inuu yimaado oo uu dabeedna codkiisa ku rido si xora oo xalaala, idinkuna aada u maamushaan si xor oo xalaala. Halkaa natiijada lagu tiriyo, xisbi wal muraaqibkiisa lagu siiyo natiijada, halkaa lagu kala qaato natiijada. Halkaasi ayay doorashadii markaa qofkii muwaadinka ahaa uu codkiisiina ku dhiibtay, natiijadii goobtana laga soo saaray. Marka maanta waxaa idin fuulaysaa mas-uuliyad aada u weyn oo loo baahan yahay in aydun u gudataan sida ugu sarreysa.
Iyo dhaartii laydiin dhaarin lahaa shaqada aad berrita qaban doontaan 13-ka Noofembar, shaqadii aad qaban lahaydeen baa maanta laydiin dhaarinaya. Waxaan maalintii dhaweyn idiin sheegay, mar alle markii shaqadan aad soo raadiseen, aad tidhaahdeen aad ka mid noqoteen dadkii lasoo xulay, nasiibkiina aad ku hesheen, inay dhaarto halkaaba idinkala soo bilowday. Maanta markhaati un baynu u yeelaynaa. Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda culus eed qaadaysaan inaad ka soo baxdaan. Waan idiin dardaarmaynaa, waxaan idinku dardaaraynaa cadaalad ku shaqeeya. Aakhiro adeer kuu raaci maayo, oo xisbi kuu raaci maayo, oo madaxweyne kuu raaci maayo. Naftaada oo keliyaa tegi doonta iyo waxaad shaqaysatay. Waa da-yartihiin, dhalinyar baad tihiin, mustaqbal baad leedihiin. Nin walba wuxuu rabaa gadaashiisa inuu barwaaqo iyo nimco ku noolaado. Nin walba wuxuu rabaa mustaqbalkiisa dambe awlaad fiican iyo barakale inuu helo. Waxaad ku helaysaa dhaartaasood fuliso. Dhaartu labay leedahay: mar Ilaahay ajir buu kaa siinaya, marna waad ku cadaab galaysaa. Markaa dhaartii lagu dhaariyey sidii aad u dhaaratay aada u fuliso, ajir buu Ilahay kaa siinaya. Markaad dhaarato ee dhaartii aad u, maxaan ku dhahdaay, ka leexato ood ka indhaqarsato oo aad wax badan arki weydo, de waa lagugu ciqaabaya. Cidhibteeda dambana waad arkaysaan. Ilaahay hayna badbaadiya dhammaanteen. Waxaan idinku dardaarayaa, waa da'yartiina, isilaaliya.
Kole waxaan baranay sidii loo maamuli lahaa dee goobaha loo geeyo oo codkaa dadweynuhu aad ugu shaqayn lahay si xaqa inay u qaataan, oo qofkii goobta kugu yimaada Wuxuu leeyahay xaq dastuuriya inuu codka qofku ka qaato, ka qayb qaato, inuu codeeyo. Goobtaana aad ugu maamuli lahayd sidii ugu wanaagsanayd, qarankuna uu ku kala badbaadayo. Midh talaana waan ku darayaa, dhalinyarada kolley waa markii ugu horreysay badankooda ay qaranka u shaqeynayaan. Waxaan kula talin lahaa inay markoodii ugu horreysay iyo inta dambe ay u shaqeyn doonaanba inay si xaqa ugu shaqeeyaan oo qaranka kolley wixii aad qaadanaysana kolley faamilkiina iyo dadkii dee waalidiintaabaa ka qayb qaadanaya. Marka inaad wixii xaaraana, wixii magacaaga xumeynaya, wixii sumcadaada xumeynaya inaad iska ilaaliso oo si wanaagsan qarankaaga uga qayb qaato. Somalilandna guul baa u rajeynaya.
Halka waxaa noogu soo dhammaaday tababar socday muddo 3 cishaa, kaasoo ahaa maareynta iyo maamulka goobaha codbixinta iyo doorashooyinka inoogu soo fooda leh ee maalmaha kooban inaga xigaan. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aada u ballaadhan oo lagu taabanayay sidii si habsami leh ay ugu socon lahaayeen doorashooyinkaasi, si nabadgelyaana ugu dhici lahaayeen.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ambaan u mahad celinayaa macallimiintii tababarkana siisay. Waxaan rajaynaya in annagana Ilaahay shaqadaa lanoo igmaday aan qaranka u hayno inuu Ilaahay nagu asturo. Ardayda jaamacaddana waxaan u sheegayaa inayna dhaartaa maanta la dhaariyay ee qarankooda ay u hayaan inayna dhinac marin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.